Tan gaaban. Markaa waa iska dhacdaa.
Waaye.
Laakiin anuga ma xanaaqa, waxaan ku yaabaa un dee marka waxaaday waxaan ahay macalin bilaa gunaana oo xagga wasaaradda aan gono ka haysan. Waxaan soo baran adduunkana xaafad xaafad baan soo dhigay. Imika waxaan kala kulmaa dadku iskaga bayin markaan inama dhaadheer la socdo ama aan u sheekaynayo, yaa koley way qangaaraano ama.
Soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Kugu dhow.
Haye, bal macalin ii waran.
Waan fiican, alxamdulilah.
Haye, xaaladaada ka waran?
Xaaladayna waa fiican tahay.
Waay.
Macaan baan leeyahay.
Haye.
30 sanaan marayaa.
Haye.
Sanadkii 30aad baa imanka galay.
Waay.
Intii hayey.
Kamradana yareeg.
Marka haaday waxaan ahay macalin bilaa gunaana
Waay.
oo xagga wasaaradda aan gono ka haysan.
Waay.
Ayaan dhaweyd buuna soo maray ina mooge. Berigi horena maan fahansanayn, laakiin macalimiinta maamulayaasha la shaqaynayso unba weydaarinayo qaar kala qoranay.
Waay, aad baa umahadsantahay macalin. Bal waxaad ka warantaa macalin Ismaaciil waa kuma? Dad badan baan laga yaabaa inaanay ku garanayn. Bal macalinka taariikhdiisa oo kooban.
Anugu maxaaday waxaan ahay maxaada xaafadda 26 Juun baan deganahay.
Waay.
Xaafadda idaacadda.
Waay.
Markaa quraxyada sukadood ama suuqa Rooda loo yaqaano imanka halkaasaan deganahay oo ilaa Hargeysadii horena halkaasaan ahay.
Waxbarashadaada ka waran
Waxbarashadayda waxaan ka baxay, waxaa laga qoray 93kii xisbiga guuladeedii.
Kalaaskaaga koowaad waxaa lagu qoray 1993.
Aa, 93.
Waay.
Anigiyo inaan iminkana macalin ahoo cidda cad laydhaa ayaa mar lala wada qoray guulada.
Waay.
Marka Maxamed Xaaji Bin Ceegaal, Allah naxariistee, uu ka bilaabay iskuulada u dunduunsanaayeen. Dadka xilligaa wax dhiganayeen waxay ahaayeen arday waaweyn dee, ardaydii dagaaladu saamaysay inan yeenanba oo inan yeenanna waa lagu wada dheganay. Dee dad wanaagsan bay ahaayeen oo wax doonayay.
Waay.
Baraafadadan imanka iyo waxaad arkaysaana may jirin berigaa mansuna dee taybu lahaa.
Ilaa jaamacad baad sidii ku dhamaysay?
Jaamacaddan waxaan ka baxay maamulka ganacsi.
Jaamacadee?
Hargeysa.
Hargeysa University.
Ayaan su'aal doorashooyinkiina waan kasoo shaqeeyey.
Macalinimada goormaad bilowday?
Macalinimada waxaan bilaabay anoo jaamacadda dhigtaaban u igdhigi jiray duukaa biyo dhacay kaa kale hoose 3 sano waxaan tegi jiray iskuul, sidii baan aan ku bilaabay.
Waay, maxaad maadaama fiilkaad soo baratay jaamacadda iyo shaqadan aad ku shaqaynaysa ay kala duwan yihiin, maxaad ku dooratay macalinimada?
Waxa markaan arkay wasaaraddii aan wixii aan soo bartay de oo wasaaraddii aanay si fiican u shaqayn de oo magacuun tahay, ayaan idhi aniguna maadaama macaan leeyahay inaan jimicsi ka dhigto.
Macalinimada.
Haa.
Waay.
Ayaan u galay.
Waay.
Xagga caafimaadkayga aan u galay.
Waay, macalin Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa caqabada ma jiraan waxbarashada kaala soo kulmay?
Way jiraan, way jiraan. Waxa weeyaan caqabadaha dee waxaa ka mid ahaa maamulayaasha gunada ii qori waayey. Waxaa ka mid ahay biyo dhacaya waa in xoogaa aan la joogay in badan ayaa ka mid ahayd. Maamulada biyo dhacay ayaa ka mid ahayd.
Waay, dhinaca ardayda, bal dhinaca ardayda.
Ardayda.
Maxaa intaad xiisadaha ku jirto ama galaaska ku jirto maxaa
Ardayda xabadda iska qalqaadaya mooyaane.
Haye.
Laakiin aniga iguma soo way ixtiraamaan oo waxyaabahan dhigaya markay arkaan iyo waxyaabaha ma hadlaan.
Weli ma jirtaa waxaad aad ula yaabtay ood ku xasuustaa intaad galaasyada ku jirtay?
Way iska jirtaa, laakiin wax badan kuma arag. Laakiin way jiraan.
Imse iskuulba kasoo shaqaysa?
Dee waxaan ka soo shaqeeyey biyo dhacay, gacmo dheere, maxaaday biyo dhacayga kale hoose aan u dhigi jiray, maxaan kuwa daboolo aan u dhigay, gacmo dheero 4 sano aan la joogay, maamulihii iifaloole soo kaxaystay halkana 4 sano Iminkan iminka ugu aan halkan aan jooga, iminkana waa naga Cabdifataax.
Imsaad joogtaa halkan? Imsa sanad halkan joogtaa?
Aduu 4 sanaan joogo.
Halkan 4 sanad joogtaa?
Ah.
Way.
4 sanaan joogo. Laakiin iminka maamulaha waxaa la joogaa intaa iminka 2 sano.
Way.
Ah.
Ma jirtaa shaqo kale oo aad qabato oon macalimada hayn hadda?
May, ma jirto.
Labada shifti baad soo noqotaa?
Aduu shiftigaa kalena odayga maamula ku-xigeenka Maxamed Cabdilla idhaa oo iminkana xumadii hayso xanuunsanaya ayaan caawiyaa. Yidhi maamulihii la joog oo dhiig kale leh. Saasaan odayga ka caawiyaa galinka dambe, ardayda iyo aan u soo eriyaayo, u xareeyaayo, la socda.
Saasaad markaa ku shaqaysaa?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Xiisadaha banaanna waan dhigaa.
Xiisadeed jeceshahay horta inaad dhigto ama xiisadeed dhigto?
Aduu Soomaaligan iyo taariikhdada.
Soomaaliga iyo historyga.
Iyo historygada.
Maxaad ku dooratay labada?
Historygana aad baan u jeclaayo, siyaasaddan aad u taageeri.
Maxaad ku dooratay labada?
Soomaaligu waa luqadeena. Waayo marka doonayso luqadda inaad barato Ingiriis, dee waxa weeyaan Soomaaliga haddaan garanayn ma baran kartid. Ya waxaana leeyahay Laatiin.
Latiin.
Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo afafka kale oo isku Laatiin.
Laatiin.
Iminka Ingiriisiga waa Laatiin baa leedahay. Iyo Soomaaligu waa Laatiin ba isku yihin, waa isku Laatiin baa leedahay.
Isku dhinac bay ka qoran.
Waa isku dhinac bay ka qornaa, haa.
Markuu Carabiga Ingiriiska ka qoran.
Ismaaciil markaan qorayo waxa xarafkii Ismaaciil labadii a unbaa ana aan tuuraya, ina waan tuuraya, Ismaaciil.
Wax badan bay iskaga mid yihiin.
Haa.
Marka hadda waxaa la odhan karaa marka waxaa la odhan karaa macallin Ismaaciil waa macallin luuqadeed, waa macallin weyn waa la odhan karaa.
Dhawaaqun bay ku kala duwan Waayo waxaan soo baran adduunkana xaafad xaafad baan soo dhigay. Iminka xisaabtan tuugaygu soo dhigtay masalooyinka koontadidan wajiye ka shaqayn waayo.
Marka waxaa la odhan karaa Ismaaciil maskaxdiisu ama IQ-giisu aad buu sarreeya.
Dee waan anuu ama baasha politica waxaan soo baran adduunkana xaafad xaafad baan soo dhigay. Iminka xisaabtan tuugaygu soo dhigtay masalooyinka koontadidan wajiye ka shaqayn waayo.
Marka waxaa la odhan karaa Ismaaciil maskaxdiisu ama IQ-giisu aad buu sarreeya.
Dee waan anuu ama baasha politica siyaasaddan aad u Taariikhdana waan ururiyaa, waan jeclahay.
Siyaasina waa tahay. Cajiib, siyaasina waa inaad siyaasi noqoto ma jeceshahay?
Waan jeclahay, haa.
Waan gartay.
Xanuunka baa iga hele, laakiin waan la socda xaaladaha adduunka iyo haddaan maraynaba.
Siyaasadda adduunka la socotaa.
Waan la socdaa iyo dalkeena. Doorashooyinkana waan kasoo shaqeeyay. Tii Siilaanyo waxaan joogay shan sacde.
Shan shacba kasoo shaqeysay.
Haa. Tii Muuse Biixina iyo dhacaan ka shaqaynay.
Iyo dhacay.
Ayaan ku qornaa. Dali lagu qoraan. Tii Daariyaale Bilcaan jooga.
Burco.
Haa.
Macallin Ismaaciil, aad baa mahadsan tahay.
Haa, adaan.
Bal dhanka bulshada wax caqabado kale marka iskuulkan iyo environmentka waxbarashada laga baxo.
Waxaan kala kulmaa dadku iskaga badan markaan inama dhaadheer la socdo ama aan u sheekaynayo, yaa koley way qandaaraano ama qaar baa yidhaahdaa eeg kan gaaban. Markaa waa iska dhacdaa. Laakiin anuka ma xanaaqa, waxaan ku yaabaa un dee waan ka.
Laakiin gacan kuma qaadaan.
Waa qaar iska xanaaqa way jira, haa. Way jira qaar iska boodo xanaaqaado way jira.
Waxaad ka
qaar iska kaacaayo aflagadeynaya way jiraan.
Waxaad ka warantaa, macallin, ciyaalka meelaha ku ciyaaraya wax caqabada ama ciyaalka xaafadahoo kale wax caqabada ma kaaga yimaada?
Aduu kuwa xunxun mooyaane maxaaday way jiraan.
Qiso kaa soo martay ma jirtaa?
Way jiraan. Qaar xitaa nadakray baa jira.
Maalku dakray?
Qaar xitaa dhagax naga soo iyagoo madrasada waana kaga daba galay.
Way ku soo shiideen.
Waayo way dhacdaa, way jirtaa, haa, way jirtaa, haa.
Markaa ma maaragtay kuwii dhagaxa kugu dhuftay?
Dee haayo, waxaan u galayba xildhibaankan baarlamaanka. Madrasadan Sheekh Maxamed Aadan madrasadaas ahayd. Waan tegey, waan u sheegay, waxaan ku idhaa dhow haddaan imanka dilo waxa dhawadhina caynka, laakiin ninkan soo maray waa la soo saaray, way shisheegeen, waa la leeyay, anna sidii baan aayar.
Markaa nabarkaa kugu dhacay baa ugu weynaa?
Haa.
Nabarkaasaa ugu weynaa kugu dhacay waxaa soo maray?
Haa.
Laakiin dhibaato kale lama
Maya, haa.
Anuu nin bishaawiyaan ahoo, reer Hargeysa buyuraan ahoo. Ummadda waa wada taqaanaa badan soo sugo.
Nin dee waxa la odhan karaa Ismaaciil waa nin weyn oo caana baa la odhan karaa, waa nin weyn oo culus baa la odhan karaa.
Ama dee kuma degdego.
Haa, kuma degdegto. Waad fahansan tahay.
Waa iska dhaafa.
Ardayda markii kugu horreysay waxbarashada bilowday, bal ka waran, ku arkeen?
Dee waa wanaagsanaayeenoo.
Way ku soo dhaweeyeen.
Haa, aad bay ii soo dhaweeyeen marka maansooyinka oo ama runtana waan u sheegaa. Dadka iminkuna dee runta ma ogola. Laakiin warka cad baan u sheegaayo, way ila qaateen. Way ila qaateen.
Haa, maadum waxbaad tirtirisay, aad weyn baa tahay.
Waxaan la jiri jiray riwaayadaha. Inanka la yidhahdo Axmed Aashe oo fanaanka ah.
Ninka fanaanka halkan ka salaamanaa.
Axmed Aashe halkan baan ka salaamaya maadaama saaxiibkay uu yahay.
Sax, muuqaalkaan u daawan doona.
Xilligu doonayey inuu bilaabo fanka, isku kooxdaan ku jiro, xisbigaan iskugu iman jirnay. Waxaan ugu jiray saddex inan oo abwaaniina, Abwaan Muuse, Abwaan Maxamed iyo Abwaan Maxamed. Waxaanu kaga ahayn 12 inamood baanu ka ahayn, 12 ayaanu dadka kale kaga ahayn.
Kadib ma isku aragteen intan fanaanka noqday?
May, weli maan araga, laakiin waxaan jeclaa inaan is aragno.
Riwaayadaha aad waqtigaa tirin jirtay maxaa ka mid ah?
Dee adigu isagu wuxuu oran jiray qaybta heesahan aan jeclahay. Marka madaxweynaha ka mid a riwaayadahan u jiri jiray Cabdiraxmaan Ciro, oo halkana aan ugu qabanay Guuleed iyo Alfa, halkaa Guuleed aan ugu qabanay.
Riwaayadaha aad waqtigaa jili jirtay maxaa ka xasuutaa?
Waxaa ka mid ahaa xaaraanta oo kale, rabadaantu markay soo dhowdahay idaacad baan ku qabanay annagoo bariiskii yaraa cunaynaa oo ugu qabanayo ayaa ka mid a. Majaajilooyinka ka mid a.
Waan gartay. Riwaayadihii dib ma iskugu dayday imika intan dambe?
Mayeene, waayahana kala isagoo inankaasina doonaya inuu ilaa Puntland, Jabuuti weli aan ku soo dhigno oo mashruucaasaan wadaa, dagaalada iyo waxaasaa kooskareeyey.
Dib ugumaad noqon markaa?
Dib ugumaan noqon.
Berigaaduu qaybta riwaayaduhu baad ugu jirtay mise inaad fanka ka
Qaybta majaajilada, anoo xagga majaajiladaan ka ciyaaray. Dee wixii laga qoran markaaba waan sideedaan u dhigay, qaabkeedina waan ugu matelay.
Fanka see isku tihiin fanka?
Waan jeclaa, inkastoo makaayiguna ay dhaleen yaa.
Waxaa la odhan karaa
Hooyaday un baan waxba ka odhane, laakiin haddanana waan
Waa deegaan fan oo dee gaariye iyo Xasan.
Waan jeclaa.
Ma isku daydaa in marka qaar ama heesi karto ama?
Heesta de waaban ardaydaba waan u qaadaayo. Si aan dhiganoo kale, sida hogasha roobka oo kale, hooyay la'aanta waan u jiriye, ardaydaba waa ka baxdaan u jiri.
Ama Heesaha noocee jeceshahay?
Iskuulada kale. Heesaha qaaciga.
Heesaha qaaciga?
Haa. Noocii hore midhaha lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Uu soo gamboodo galka faraqa soo daray oo gooni laamuhu midibo geestay hoogaan iskaadhiyo inti magaca leedahay oo soo gamboodo gabadha halka ka cadbaa goobtaan ku eegaba ise aanan garanayn iyo gunada caashiqa halka ay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa duuxul inan lagu tilmaamayo geed.
Barnaamijkeenii gaabnaa halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Saaxiib, waraysigaasi wuxuuna dhex maray aniyo macalin Ismaaciil oona ku booqanay dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkaas haddii uu soo gaaro, saaxiibayaal, meel fiican gaadhsiiya, meel dheer gaadhsiiya. Page-ka ama channelkaad ka daawanaysaana waa Xamse Beegsi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Ismaaciil.